Wadamada loo yaqaano East Africa Standby Force ayaa waxa uu maanta shir uga furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse.
Shirka maanta ka furmay magaalada Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka gobolka Geeska Afrika, waxaana ka qayb galayay wadamada Bariga Afrika. Furitaanka shirka ayaa waxaa ka qayb galay khubaro dhinaca ammaanka oo ka socday wadamada gobolka. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ugu horeyn sheegay inuu soo dhoweynayo saraakiisha gobolka ee shirkan ka qayb qaadanaya. Ujeedada shirka intuu socdo ayaa looga hadli doonaa sidii wadamadan ay u yeelan lahaayeen ciidamo isku dhafa oo ka howlgala colaadaha ka jira gobolka, sida uu sheegay Jenaraal Axmed Sheekh Maxamed oo shirkan dowladda Soomaaliya uga qaybgalayay.
Waxaa ku kulma dowladaha Geeska Afrika, waa 10 dowladood, waxaana lagu diyaariyaa ciidamo la rabo inay ka howlgalaan Geeska Afrika meeshii dhibaata ka dhacdo. Ciidamadani hadda operational maaha ama ma howlgeli karaan, laakiin waxaa loo diyaarinayaa qaabkii ay maaragtay ku howlgeli lahaayeen. Mandatekana waxay ka qaadanayaan African Unionka iyo Security Councilka, golaha amniga. Marka shirkan waa saddex stage weeye. Stagekan waa stagekii ugu horreeye weeye, waxaana looga hadlahayaa expert ahaan. Waxaa ku xigahaya kantaliyaasha ciidamada, waxaa ku xigahaya midka wasiirada gaashaandhigga. Sanadkaana waxaa lagu qabanayaa shirkan Jabuuti.
Korneyl Cali Xumid oo ka mid ah saraakiisha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya howlgalka u joogo ayaa wariyaashu u sheegay in shirka muddada uu socdo lagu lafaguri doono arrimaha ciidanka gobolka.
Wallaahi, maalgelistu ilaa iminka inta qorshaha lagu jiro, maalgelistu intaayoo dowladooda niisoo tiriyey iyaa hawsha ku jiray, qorshaysanayeyna sida arrimahani loo gaadho. Waxaase hubaala waxay u baahan doonaan ilaa iminka iyo kharash marka la yidhaaho dhaqaalo badan bay doonaysaa, asxaab badan oo la joogta oo qorbuhu ay ka mid yihiin, dowlado waaweyn oo sida Maraykanka, dowlado badan oo maxaa la yidhaahaa Scandinaviana iyo Denmark, wadano badan, France iyaa iyakuna asxaab nala ah oo noo gargaara markay bajadan ha ahaato.
Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.